Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastaa joogtiin, waan idin wada salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad baa maarta u mahadsantihiin commentka badan ay soo wada dirteen. Qof kasta maarta uguma soo jawaabi karo, laakiin thank you so much. Alxamdulilah, maarta aan aniguba soo laabtay. Marka maanta waan ku faraxsanahay. Anigana waxyaaba badan maarta waa miss gareeyey, wallahi waa idin miss gareeyey, waayo markaad maaragtay wax u baratid inaad samaysid, hadhowta markay aad weydid waa dareemeysaa. Marka waan dareemay, waayo YouTube hadda waan la qabsaday. Marka alxamdulilah horta. Marka videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay videogii aan saaka soo geliyey ee ku saabsanayd Adnaan Sayid, sababta maaragtay wataan ii sheegay waxyaabihii dhacay, sababta loo xidhay inanta meydkeeda markii la helay, markiiba isaga in la xidhay maadaama ay wax ka dhexeeyeen. Marka adigu haddaad maarata videogan aadan hore sheekada u daawan, videogani ma fahmi doonto waxaan ka hadli doono. Videoga maarata soo daawo horta marka hore haddaad doonaysid inaad maarata fahantid waxyaabahan videogan aan ka hadli doono, insha Allah. Marka adoo videogaa soo daawada unbaad maarata fahmaysaa sheekadan aan hadda aan idiin wado. Marka haddii aad maaragtay si fiican maaragtay videoga u daawateen, marka maanta videogan waxaan ku darayaa waxyaabaha caddaynaya inuu yahay maaragtay innocent, inuuna dembiile ahayn Cadnaan, uu gabadhan maaragtay una dilin, inkastoo ay isjeclaayeen, inkastoo wax ka dhexeeyeen. Ta kale aan idinla qaybsan doono insha Allah, labadaba waa idiin soo bandhigi doonaa waxyaabaha tusaya maaragtay in Cadnaan uu yahay guilty, maadaama maaragtay dee inanta ay is yaqaaneen, waxa sababta loo xidhaba, why ay poliisku maaragtay ay u malaynayaan ama u malaynay maahay dee sababtu hadda jeelka ugu jiraba ay caddeeyeen, dee yidhahdeen wax weeyaan isagaa dilay. Taasna maarata waa idinla qaybsan doonaa waxyaabihii soo baxay. Marka anigu experiencekayga, opinionkayga maarata unban maanta idinla wadaagi doonaa. Marka haddaad dooneysaan, dadka af Ingiriiska maarata doonaya inay ay baadhaan oo ay fahmaya maarata maan ka wada af Ingiriisiga, haddii maarata ay Google garisaan, aad ku qortaan Adnaan Said, sheekada maarata waxyaabo badan oo aan markaa hadda aan maanta dee aan ka tegayo baad fahmi doontaan. Laakiin anigu intii aniga ii muhiimsaneyd maarata baan idiin soo ururiyey maanta oo aan doonaya idinla wadaago. Horta marka ugu horeysa waxaanu ka hadlaynaa ninkan la yidhaahdo J ee Adnaan ay saaxiibka ahaayeen, laakiin asxaabtiisa kale aynan maaragtay aan shaqo kulahayn, aynan oqon. J waa tii isla markiiba markii la wareystay wuxuuba isagu wuu qirtay. Wuxuu yidhi Adnaan baa ila ballamay oo igu yidhi xilligaa xilligaas meesha igu kaalay kaalay. Telefoon buu u diray, wuxuu yidhi ii kaalay, wax baan ku tusayaaye. Wuxuuna tusay markaa uu suu sheegayo, booliisku sheegayo, in uu ku arkay inantiyo meyda gaadhigeedi, weliba gaadhigeedi weeyaan. Marka haddaynu dib u noqono videoga hore, saan idiin sheegay, maalintaas hee la waayayo waxay ahayd Cadnaan suu sheegayo in ay soo marto isaga oo ay maaragtay israacaan oo iskuulka ay dhigto iyo isaga. Marka ugu horeysa markaa booliisku maarata ay ku dhegeen waxa weeyaan wixii Jay u sheegay oo dhan way rumaysteen, oo ay ka mid tahay maadaama ay labadan wax ka dhexeeyeen. Ta kale, maalintaas Cadnaan iyo Hey way ballansanaayeen, wax kale ma ahayn, laakiin waxay maadaama ay isku iskuul yihiin, welina asxaab dee ay yihiin, Hey waxay ahayd inay Cadnaan soo marto oo isaga soo qaado oo ay iskuulka maarata ay wada tagaan. Marka ballantu saas ahayd. Saa darteed bay iyagu booliisku ay u rumaysteen inuu markaa uu ka faa'iidaystay markuu gaarigii uu galay, uu gabadha intuu qaaday uu soo ceejiyey. Markuu inantii ceejiyey, hadhowtana waa kan leh J suu sheegayo, booliisku sheegayo, wiila soo hadlay, wuxuu igu yidhi meel dukaan la yirahdo Best Buy igu kaalay, wax baan ku tusayaaye. Marka J wuxuu waxaan oo dhan markuu sheegayo, booliisku waxay ku yidhaahdeen waxaan deal baan kula gelaynaa si aadan maaragtay in badan jeel ugu jirin, runta noo sheeg adigu, markaa hadhowto waan kaa qalanaynaye, waxa maadaama aad ku dhex jirtid waxaan aad wax og tahay, waan kuu fududayna, adigu runta noo sheeg. Marka J ninkan sheekadiisa haddaan idin yar sheego, J waxaa la caddeeyey inuu xashiishada bahashan, maxay, daroogada iyo waxaasiyo inuu iibin jiray oo uu ahaa lama mid ahayn Adnaan. Inkastoo ay is yaqaaneen, haddana isku dhaqan may ahayn. Wiilkani meelaha criminalka ah buu taagtaagnaa oo lagu arki jiray, booliiska hore way u yaqaaneen J. Marka taasa ugu horeysa maarata ee kutusaysa inay wax jiraan, inay caadi ahayn. Ta kale waxa weeyaan J markiiba wixii oo dhan wuu qirtay. Wuxuu yidhi yes, waan ka qayb galay dilka, laakiin anigu gabadh maan dilin ee waxaan caawinaya un Adnaan. Wuxuuna igu yidhi markuu meydka tusay, wuxuu igu yidhi please kaale ila aas. Waa kan le waan la soo aasay.
Marka waxaasoo dhan, sheekadaasoo dhan, maaragtay, booliiska way ku socotaa, waayo waxay leeyihiin dee ninkani motivation buu leeyahay, maadaama gabadhan ay isjeclaayeen, ay hadhowtana ka tagtay. Waxa weeyaan way iska cad tahay. Ta kale oo waxyaaba badan la sheegay, maarata, ay booliisku markiiba ay ku degdegeen, waxaa ka mid ah wiilkan maadaama uu Muslim yahay, diinteed, maarata, dee Islaamka si fiican buu haystay. Noloshiisii bay baadheen, waxay ogaadeen inuu Cadnaan 17 jir buu markaas weeyaan, waa wiil dhallinyaraa weeyaan, in uu sidii, maaragtay, dee diinta ayna leedahay, gabdhaha dhexgelina, gabadha taaban, waxba, maaragtay, sigaar iyo darogay waxaas ha dhexgelin, waxaas waxyaabahaasuu noloshiisa ka mid ahaa, maadaama ay gabadhan ay isjeclaayeenba dee waa kanoo dee girlfriend buuba yeeshay. Marka waxaa leeyahay wuxuu lahaa, booliisku say sheegayaan markay dee Jay wareysteen Adnaan, sheekadiisiiba waxay ka dhigeen inuu ahaa laba wajiile oo hooyadii aabihiina weji kale tusayey. Waa kanoo masaajidka ka qayb gala oo salaad ma dhaafto marka hooyadii aabihii, maarata, ay israacaan. Waa kanoo aabihii masaajidkuba inta badan joogaa, masaajidkaa si fiican, maarata, laga yaqaanaa. Waxa familigiisa iyo dadka, maarata, Muslimka dee masaajidka yimaada, Adnaan waxay u yaqaanaan wiil diintiisa si fiican, maarata, u haysta, oo kama filayaan waxyaabahan kale oo iskuulka markaa uu sameeyo, oo markaa dee asxaabtiisa iskuulka sida ay u arkaan isku si uma arkaan. Waad fahmaysaan oo malinaya, isku dhaqan maaha. Waa 17 jir, of course waxyaaba badan ba hooyadii aabihii ku hor sameyneen, oo ahayd markaa dee inuu yiraahdo gabadh baan la saaxiibahay. Wiilal badan baa saa sameeya, mana tusayaan. Waana run, waana dhaqan, maaragtay, iyo diinba dee kuma banaynayso. Marka taasna wuu qarinayay. Booliisku markaa taasay ku adkaysay, waxay yidhahdeen gabadhan isagaa diliba, waayo waa tan oo ka tagtay, nin kalena markiiba raacday. Marka maadaama uu nin Muslim yahay, waa wax weeyaan, waa violent weeyaan. Waa nimanka Muslimka ah dee meel kasta ama Yurub ha ku koraan ama Maraykanka ha ku dhashaan, waxay u arkaan iyagu inuu ilmahaas gurigaa uu kasoo koray, inuu haduuba Muslim yahay, inuu ninkaas dilaa yahay oo qof naagaha, maaragtay, ay dilayaan oo qof kasta dilayaan. Marka image dhan bay samaysteen, Adnaan ka samaysteen, oo markaa ay caadi, maaragtay, ku cadeeyeen isagoona waxba, maaragtay, weligii sameyn oon lagu hayn inuu weligii gacan, maaragtay, qof u qaadin. Marka ugu horeysa booliisku markiiba sawir bay sawirteen inuu yahay the perfect, maaragtay, the killer, waayo maadaama inantan ay ka tagtay wuu aqbali waayey. Marka booliisku taasay marka hore soo bandhigeen meesha, waxay yidhahdeen sababtaas uu dilay. Ta kale markaa booliiskuna ay caddeeyeen oo dee iyagu say sheegayaan ee caddeynaysa waxa weeyaan berigaas, I know dad badan baa, maaragtay, odhanaya laga yaabay dee telefoonaba ma jirin, telefoona, maaragtay, mobile phone ama Maraykanka say dadka u yaqaan ama Canada cell phone. Beriga wuu jiray 99 1999kii. Dadku in yar ma badnayn, laakiin in yar baa sidatay oo telefoon, maaragtay, gacanta lagu qabto dee sidaan hadda kan smartphone-ka baa jirtay. Smartphone mu ahayn, laakiin waxaa cellphone baa loohan jiray, just waad garaacaysaa, lambar baad garaacaysaa. Marka kaasuu Cadnaan lahaa. Telefoonkaas markii la daba raacay, waa kanoo meel kasta, maaragtay, de waxaa ka taagan daarahan dhaadheer waxbaa ku yaala oo sheegaya xilligii aad meeshaa maraysay, telefoonka xilligaad kasoo dirtay, meeshaad kasoo dirtay, locationkaagu sheegaya. Marka telefoonkiisii markii Cadnaan la daba raacay, waxaa la ogaaday meeshii Hae markaa ay meydkeeda, maaragtay, aan ka fogeyn in uu taagnaa xilligaa xilligaas, oo xilligii baa lasoo sheegay. Laakiin ta diideysa waxa ay booliisku ay leeyihiin marka ay leeyihiin telefoonkiisii baa noo sheegayba inuu markaa xilligaa xilligaa taagnaa, waayo waxay qiyaasteen xilliga ay Hae dhimatay. Dhibaatada jirta waxa weeyaan markaas inanku wuxuu yidhi anigu librarygan joogay, iskuulkan joogay, waxa weeyaan labadii barkii meelahaas baan weeyaan marka iyagu dee ay telefoonkiisa baarayaan, halkaasaan joogay. Adnaana wuxuu leeyahay markaa anigu xilligaa meesha telefoonka aad leedihiin waa telefoonka halkaasaan kasoo diray oo halkaasaan taagnaa, ma suurtageli karto, waayo xilligaa lama ogoleyn inaad telefoon aad adigu leedahay inaad iskuulka lasoo geshid. Marka wuxuu yidhi maalintaas anigu Jay gaariga iyo telefoonkaba isagaan siiyey, Jay baa telefoonka aan u dhiibay, maadaama lama ogoleyn inaan iskuulka lasoo galo. Jay baa telefoonkayga qaatay, gaarigana qaatay. Waxaana isku ogeen in hadhowto xilliga maarta la ruuxayo inuu igu soo noqdo. Marka taas waxay kutusaysaa Adnaan wuxuu sheegayo waa suurtagal, waayo waa kan leh anigu telefoonkayga ma haysan, maadaama iskuulka mamnuuc ka dhigay. Jay baa telefoonkayga haystay, markaa Jay baa meeshaa taagnaan kara. Taas, maaragtay, Taasna waa suurtagal. Marka Jay taasaa kutusaysa inuu Jay wax ay kasii yihiin, waayo isla markiiba wuu hadlay, isla markiiba booliiska maarata wuu ramay. Booliiskuna aad bay maaragtay iyagu uga heleen Jay wuxuu sheegayo, waayo wax weeyaan wax kasta waxay yidhahdeen "It makes sense." Tii bay marka iyagu raaceen. Marka booliiska iyo maxkamaduba waxa ay qura wiilkan ay jeelka ay ku geliyeen oo ay leeyihiin waa dishay waxa weeyaan telefoonkaas oo meesha raadkiisii sheegay meesha inuu meesha xilligaa taagnaa, maadaama uu maarata telefoonkiisii yahay. Isaguna leeyahay iskuulkan joogay, laakiin waxay leeyihiin no, telefoonkaaga cadaynaya inaadan iskuulka joogin oo aad xilligaa meesha joogtay. Waxaana qiyaasteen xilligaa inay dhimatay ahayd. Ta kale ay ku cadeeyeen, ay leeyihiin dee waxaa tahay guilty, dembiilaa tahay, waxa weeyaan Jay, warkii Jay unbay maarata meel kasta ay qaateen. Waa unbelievable. Like, qof baa been kaa sheegay oo booliiska rumaysanayaan. Kalena waxa weeyaan iyagu imageka ay sawirteen, sawirka ay ka haystaan Adnaan waa Muslim. Ta kale waxay heleen warqad ay qortay marka hey marka ay maarata kala tegayaan oo ay leedahay, marka ay leedahay maarata, "Adigu diinta iyo dhaqankayga isku mid ma aha, isma gelayno. Weliba waxaa tahay qof maarata xukumaad badan baa tahay, controlling baa tahay." Marka waraaqo bay isu qorqori jireen. Hadda maarata text baa waxaa la isu dirdiraa, laakiin berigaa waraaqay isu qorqori jireen. Marka waraaqaheedii baa gurigii laga helay iyo diary, maarata journal ay haysatay baa waxaa laga helay in ay ka cabanaysay in badan, ay lahayd, "Adnaan, maarata waan ku jeclahay, laakiin haddana waxa dabeecad baad leedahay adag oo anigu aanan fahmayn, oo maarata waad xukumaysaa, kana samayn, kana samayn." Marka waxyaaba badana waxaa keenaya waxa weeyaan diintaada waan ku fahmi karaa, marka iskuma geli karo. Anyway, waxyaabahaasay sheegtay. Marka sawirkaasay sawirteen oo yidhahdeen ninkan waaba nin maxay dilaya. Dhibaatada jirta marka hadda haddaynu u gudubno dhinaca maaragtay caddaynaysa aniga sayla tahay inuu Adnaan innocent yahay, inuu waxba samayn, waxa weeyaan marka ugu horeysa booliisku markii ay baaritaanka sameynayeen wax inankaas uu physical, waxa la yidhahdaa physical evidence, wax maaragtay sheegaya inuu meeshaa taagnaa uu isagu uu sameeyey way waayeen. Maba doondoonin horta, mana soo bandhigin, waayo qofku markuu qof dilo waxyaaba badan baa maaragtay ka raaca. Hadda maaragtay dee saad ogtihiin DNA-ga qofka markii waa la baarayaa, ama tibaa kaa dhacaysa ama wuxuun baa kaa dhacaya, farahaad meel ku taabanaysaa. Nothing wax laga hayo oo la leeyahay meesha waa taagnayd ama alaab adigu aad leedahay kaa dhacday baad gabadhaas maaragtay agteeda taala, ama walaa DNA bay baadheen walaa wax kale. There is nothing wax cadaynaya inuu inankaasi gabadha gacanta saaray. May soo bandhigin, maba doondoonin baa la yidhi. Khaladka ugu weyn waa taas. Inanka DNA bay ahayd in laga qaado alaabtii hey, ama dharkeedii ha noqoto ama gacanteeda ha noqoto, waayo qof markuu maaragtay waxa la yidhi sida loo dilay waa la ceejiyey. Marka automatically maxaad samaynaysaa marka lagu ceejiyo? Halkaas saad u qabanaysaa ama qofka timihiisa soo qabanaysaa ama la dagaalamaysaa. Marka inta badan waxay baadhaan qofka dhintay markaa cidiyihiisa. Inagu waxaynu indhaha ku arkeen baa markaa qofka maaragtay uu soo qabsanaya. Haddii markaa inanta cidiyaheeda la baari lahaa, waxaa laga heli lahaa, laga yaabee qofka markaa iyada dilay inuu ama Adnaan hadduu noqdo, hadduu doono ha noqdo, laakiin waxay ahayd inay cidiyaheeda ay baadhaan, ay yidhaahdaan, "Okay, waxa caddaynaysa DNA-gaaga baan ka helay gabadha dusheeda ama anything." Nothing wax ay ka hayaan oo DNA ma jirto. Ta kale oo aniga maarata iga yaabisa oo mucjisa waxa weeyaan markii jeelka la geliyey oo lagu cadeeyey, dee yidhahdeen maaragtay khalaas adaa dilay, inan baa markaa oo iskuulka ka mid ahayd, laakiin aan asxaab ma ahayn, ay dusha iska yaqaaneenuun baa waxay tiri, warqad bay soo qortay oo ay isaga markaa u dirtay, posta ugu dirtay, isagoo jeelka ku jira ay u dirtay. Markaa isagoo dee maxkamadii waxaas u socoto, waxay tiri, "Anigu xoog kuma aqaano, laakiin waxaan xasuustaa maalintaas xilligaa iyo xilligaa boyfriendgagaa sugayey, wayna iga raagay. Anoo markaa cadho hayso baan waxaan iska soo galay meesha buwaagta, librarygan soo galay oo aan fadhiistay oo aan isaga ku sugayey saacad. Markaan sugayey, waxaan xasuustaa inaad libraryga soo gashay oo aad isalaantay oo ila hadashay." Wax xilligii bay sheegtay. Xilligaa ay sheegtayna waxa weeyaan 2:30. Waa xilliga ay leeyihiin Adnaan hey buu dilay. Suurtagal maaha markaa, waayo witness baa la hayaa. Aisha waxay sheegtay in ay 100%, 100% ay maaragtay ay hubto inay Adnaan maalintaa aragtay uu ugu soo galay, waayo way xanaaqsanayd. Marka isagay la hadashay oo ay tiri, "Hi, how are you? Maxaad samaynaysaa?" Like waxay tiri, "2 minutes baan isla sheekaysanay, laakiin maadaama aan si fiican isu aqoon, just waan isa salaanay, that's it. Laakiin wax kaloo aan isku nidhi ma jirto."
Laakiin waxaan xasuustaa xilligay ahayd, waayo saacadda marba eegay, maadaama uu ninka aan isla soconno uu iga daahay, taasaa caddeynaysa. Laakiin khaladka ugu weyn ee dhaca waa maxay? Mid naanaabad oo isaga markaa lawyerkiisa ah baa waxay samaysay. Horta inanka haddii marka ugu horeysa anigu aan sheego, maaragtay, qof kasta suu sheegayo, hani qura maaha, qof kasta suu sheegayo, naagta lawyerka maarata u ahayd Adnaan waa mid waxay ahayd gebigiisba incompetent ahayd, waxba ma aqoon ba inanka, yadaaba ka dambeysa maarata inuu jeelka maanta ilaa hadda xilligaa ku jiro, waayo warqadaas way haysatay, way aragtay. Ka waran, uma yeedhin oo ma odhan kaalay maalintii maxkamadda, ma odhan kaalay oo caddee inaad aragtay. Waraaqdii meel iska dhigtay, way dallaabtay, iska dhigtay. There is nobody, qofna kama daba tegin inantaas. Iyaduna waa teenager, iyaduna 17 jir, waa qof weyn ba hadda maanta noqotay. Waayo waxay tiri markii waxay ahayd inaan anigu amba aan maaragtay aan ka daba tago, laakiin 17 years bay tiri baan ahaa, wax weyn uma arkayn. Waxay tiri markaan maqlay in Adnaan la xiray oo laleeyahay xilligaas xilligaasuu gabadha dilay, waxay tiri waxaan soo xasuustay in anigu uu isku meel joognay oona suurtagelin karin. Marka waxay tiri waraaqdii baan qoray, laakiin markii laysoo jawaabi waayey, waxba laygu odhan, anigu faraan ka qaaday, nolosheedii maaragtay meel ka qabsatay. That's it. Marka lawyerka khalad kale oo warqadii iyo waxaas maaragtay maba dabagelin inankii, wax caawiye baa la waayey. Sababtaasu markaa inanku jeelka u galay easily. Marka waad aragtaa waxyaaba badanna sidii maaragtay dee booliisku ay iyagu ay u habeysteen, wax weeyaan waxyaaba badan bay maaragtay ay sheegayaan oo leh dee inanka isagaa dilay. Waxyaabo kalena wataa idin sheegay oo caddaynaya inuunan maaragtay uuna inanta dilin. Asxaabtiisa oo dhanna iyo familigiisa oo dhanna waxay leeyihiin inankaasi waa inan farx, wuxuu ahaa qof dadka inta badan ka farxiya, oonan violence iyo waxba shaqo ku lahayn, maaragtay, qof xanaaqa, wax ku qayliya, dadka ku qayliya muu ahayn. Tagale ma suurtageli karto maaragtay 17 jir oo dabeecadiisa maaragtay qof kasta yaqaanaan. Ilaa hadda asxaabtiisii markaa isku iskuul ahaayeen, qof kasta isaga maaragtay dhe qofna ma rumaysna inuu isagu inuu dilay inanta, waayo qof kasta dabeecadiisu yaqaanay. Dadka booliiska iyo maxkamadda unbaa u malaynaya inuu isagu dilay, laakiin dadkii isaga, familigiisa, asxaabtiisa, iskuulka, everyone, qof kasta oo yaqaana Cadnaan waxay u arkaan inuu innocent yahay, waayo waxay yidhahdeen siduu qof saasa uu isla markiiba qof u dilaa? Waayo nin quraa yidhi yes, anuu iisi sheegay, wuxuu yidhi waan dilayaa, waana ka dilay, waana la aasay isagii. Markaa kii jaygii markii uu qirtay, uu yidhi dee beenta sheegay, anigu saasaan u arkaa been buu sheegay, oo yidhi yes, waan la aasay, waan caawiyey. Booliisku waxay yidhahdeen maadaama aad runta noo sheegtay, adigu jeelka ma gelisid, ninkii free weeyaan. Ilaa iyo maalintii 20 January waxay ahayd dee, waaba exactly 2000kii baa la xiray, waa 20 sano maanta. Maalintii isaga ilaa waa free, jaygaasi waxa weeyaan he's free. Inanka kalena Cadnaana wuxuu ku jiraa jeelka. Anyway, asxaabta, sheekada maaragta halkaasaan maanta ku dhamaynayaa. Waataan videogan I don't know say isu bixi doonta, laakiin waxaan idinla wadaagay waxyaabihii tusiyey inuu dili karo gabadha iyo waxyaabihii tusiyey inuuna dilin. Marka bal idinku saa u aragtaan. Anigu waxaan u arkaa inay total inankaasi inuu 20 sano hadda uu jeelka ku jiro inay khalad tahay. Ilaahayna ha fududeeyo. Waxayna kutusaysaa haddii ay haddaad muslimba tahay oo aad qof kale oo muslim ahayn ama gabadha whatever aad maaragtay aad ama qofkaas dhimatay ama aad shaqo ku lahayd, anyway, like sada sida cadaan Cadnaan oo kale, inaad already you lost, waxa weeyaan already waxaa tahay qof maxay ahayd dambiila iyaga de systemka, ama Maraykanka ha noqoto ama Europe, whatever. Like haddaad muslimba tahay oo weliba nin tahay, waxaa tahay kolleyba waxaa tahay qof dilaa baa tahay iyaga u tahay. Ilaahay naga qabtay. Like taas saasaan u arka anigu. Anyway, hadalkeen ku dheereyne, asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad videogan kan aan inaad yara fahanteen. Idinkana bal xagga hoose maarata ila wadaaga saad u aragtaan sheekadan. Haddii aad dooneysaan maarata inaad lasii socotaan sheekadan, Google baa wuu ka buuxaa magaciisa, waxaa ku qortaan uun Adnaan Said, wuu soo bixi doonaa. Waxyaaba badan baad maarata baran doontaan, because adduunku wuxuu noqday 50-50. Dadna waxay u haystaan inuu guilty yahay, dadna waxay u haystaan innocent. Anigu 100% waxaan u arkaa inanka innocent inuu yahay. Marka asxaabta waxaan leeyahay kulan dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.